Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka, Madaxweyne Farmaajo oo go'aan lama filaana ka qaadanaya shirka doorashada ee Afisyooni kadib qoraalkii kululaa ee ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland. Muxuu noqon karaa go'aanka madaxweynaha oo dhowr jeer oo hore tanaasul sameeyey? Ra-iisul Wasaare Rooble oo cadaadis daran kala kulmaya beesha caalamka iyo tallaabooyin uu ka ballanqaaday xubnaha beesha caalamka oo fashilmay kadib markii ay isku fahmi waayeen isaga iyo Madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka uu qaadi rabay Ra-iisul Wasaare Rooble balse uu diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo Muqdisho ka wada dadaallo lagu xalinayo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka. Maxay tahay sababta ku kalliftay inay doorkan ciyaaraan? Kenya oo bilowday inay warar dacaayada ka faafiso dowladda Soomaaliya xilli ay si la yaab leh ay dowladda federaalka ugu eedeysay inay wax ka ogeed weerarkii Ceelcadde ee 2016-kii, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday in ay si qarsoodiha ciidan uga qorato deegaanada maamulka Somaliland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiisa, 1da bisha afraad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo warramayaa in go'aan lama filaana uu ka qaadanayo shirka doorashada ee Afisyooni kadib qoraalkii ee kululaa ee ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland oo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa in laga yaabo in shirkaasi uu go'aan culus ka soo saaro, kaasi oo ku saabsan in gebi ahaanba laga maarmo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu diiday inay ka soo qayb galaan dhowr jeer shirar uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Hadalkan iyo wararka sheegaya in madaxweynaha uu go'aankaas lama filaanka ah qaadanayo waxa uu imaanayaa iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay shalay soo saareen warqad aad u kululeyd oo ay ku eedeynayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku sheegaya in madaxweynaha uusan doonaynin wax kasta oo lagu qaban karo shirweynaha doorashada. Waxayna sheegeen in uu xagaldaacinayo shirka doorashada Afisyooni. Madaxweynaha oo isagu dhowr jeer amaba dhowr maalmood tegay ee Afisyooni si uu shirkaasi u furmo ayaa waxaa diiday in shirka ay kasoo qayb galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo shirka qaadacay, iyaga oo sheegay in shirka uusan shir guddoomin karin madaxweyne Farmaajo, taasi oo la yaab noqotay. Iminka waxaa la qorsheynayaa oo wararka qaar sidaan helayno ay sheegayaan in shir xasaasi ah ay yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, si go'aan culus looga qaato madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka biyo diidsan inay kasoo qayb galaan shirweynaha doorashada. Haddaba go'aanka lama filaanka ah ee uu qaadan karo madaxweynaha Soomaaliya iyo wararka ee ugu dambeeya ee kusoo kordha shirka doorashada Afisyooni kadib qoraalkii ee Puntland iyo Jubbaland, waxyaabaha kusoo kordha oo idil wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa cadaadis kala kulmaya xubnaha beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Rooblena waxaa la leeyahay waxa uu ku fashilmay ballanqaadyo uu u sameeyey beesha caalamka oo uu fulin waayey. Dadaaladii loogu jiray inuu furmo shirkii wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa raja la'aan kusoo dhammaaday kadib markii ay hakadeen shirarkii maalmihii dambe socday. Kulan la filayey in uu dhex maro madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii labaad baaqday kadib markii uu isbeddel ku yimid Rooble oo fulin waayey ballanqaad uu ka qaaday wakiilada beesha caalamka. Kulankii ugu dambeeyey ee beesha caalamka ay la yeelatay ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag loogu yeeray inuu kaalintiisa qaato oo meesha ka saaro ismariwaaga, islamarkaana la kulmo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Laakiin waxaa la sheegay in markii kulankaasi la diyaarin lahaa uu ka baxay qorshahaasi. Arrintan ayaa timid markii wakiilada beesha caalamka ay kulamo xiriira la yeesheen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah ra-iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne maamul goboleed, ayna wadeen dadaalkii ugu dambeeyey ee in laga heshiiyo ajendayaasha shirka, islamarkaana ay isla diyaariyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la tuhunsan yahay inuu tallaabo ka qaadi karin Madaxweyne Farmaajo isaga oon la tashi la sameyn ayaa soo jeediyey in ay is arkayaan madaxda Soomaalida dhexdooda oo ay sugto beesha caalamka, taasoo niyad jab ku riday wakiilada beesha caalamka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada taageersan ee Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinacooda shir gaar ah waxa ay ku yeesheen guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo halkaasina kaga hadlay arrimo xasaasi ah, waxaana culays uu soo food saarayaa iminka madaxtooyada. War-saxaafadeed ay shalayto si wada jira usoo saareen Saciidan iyo Axmed Madoobe ayaa lagu muujiyey rajabeelka ka taagan heshiis laga gaaro doorashada, iyagoo ku eedeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xagaldaacinayo shirkaasi, waxayna caddeeyeen in aysan sii joogi karin Muqdisho oo 3 toddobaad ugu markaasi dhammaatay, iyaga oo dalbaday in shirkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Midowda Murashaxiinta ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka shaqeeyey sidii loo xalin lahaa muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa ka shaqeeyey sidii laisugu keeni lahaa madaxda maamulada iyo kuwa mucaaradka, iyadoo ay goobjoog yihiin wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale labada madaxweyne ee hore ayaa xoog badan geliyey sidii ay dhinacyadu isu fahmi lahaayeen, waana sababta keentay in ay qabsoomaan shirar u gaar ah shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in waqtiyada qaar ay goobjoog u noqdeen ka gudbidda qodobo la isku mari waayey, inkastoo ugu dambeyn shirkii uu istaagay. Isu keenidda iyo kala dabqaadidda dhinacyada siyaasadda Soomaaliya waa howl u taalla madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse doorkan ayaa waxaa ciyaaray madaxweynayaashii hore ee dalka. Dad badan ayaa qaba in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka ay qaateen doorkii madaxweynaha dalka, waxaana madaxweynayaashii hore ee dalka la sheegay in ay ka go'an tahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka jira si dalka doorasho ay uga dhacdo. Kenya ayaa ku eedeysay hay-adaha amniga Soomaaliya inay ogaayeen weerarkii Al-Shabaab ay 15-kii Janwari 2016-kii ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu dilay 150 askari oo Kenyaan ah. Sida uu qoray wargeeska Daily Nation, eedeyntan yaabka leh ayay Kenya ku sheegtay dukumiintiyada ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee la xiriiray kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee ay isku dayeyso Kenya in ay boobto biyaha Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in warbixinno sirdoon oo aan la isku halayn karin, cadaawad ay dadka deegaanka u qabeen ciidamada Kenya iyo xiriirka AMISOM dhexdeeda ah oo aad u xun uu horseeday khasaare xooggan oo ciidankeeda soo gaaray. Hase yeeshee Kenya waxa ay tiri arrinta ugu walaaca badan ayaa ah in koox ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay ka warhayeen weerarka ku soo socday ee lagu beegsanayay Kenyaanka. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale eedeyn u jeedisay ee dadka deegaanka oo ka soo jeeda beesha uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo sheegtay xiriir la-aantooda ay sabab u ahayd inaysan xog badan helin, sababtuna ay tahay in ay Kenya u arkeen cadow taageeraya beelaha kale. Sheegashada Kenya ayaa loo haynin wax cadeymaha, waxa ayna qayb ka tahay difaacooda kiiska dacwadda badda ee aadka looga yaabay oo muujinaysa in Kenya aysan haysan wax dood oo sharciyad ku dhisan oo iyadu ay doonaysaba in ay boobto biyaha ee Soomaaliya. Balse Kenya ayaa u muuqata in ay faafinayso warar dacaayad ah oo ay ka faafinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si qarsoodiya waxay ciidan uga qoranaysaa amaba ay uga qoraysaa deegaanada maamulka Somaliland. Ilwareedyo ka tirsan dadka deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidan ka qorayso deegaano ka tirsan Somaliland. Wararkan oo aad loo qariyey ayaa waxaa laga helay ilo ka tirsan odayaasha deegaanka ee ku nool magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale xaqiijiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Tirada ciidanka oo aan si rasmi ah loo haynin ayaa la sheegay in la qoray laba jeer, oo markiiba la qoray ciidan aan ka yareen 400 ilaa iyo 500 oo askari. Bilowgii ciidanka la qoray ayaa ka mid noqday kumando waa kumanaanka askari ee loo qaaday dalka Eritrea, halka bilo ka hor la qoray kuwo kale oo aan la sheegin halka la geeyey, waxaase la xaqiijiyey in loo qortay ee ciidannimo.
Dhallinyarada tababarka loo qaaday ayaa qaarkood la sheegay in lagu tababaro meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka, halka qaar kalena loo qaado dalka dibaddiisa. Lama oga in loo tababarayo qalalaase laga abuuro Somaliland iyo in loo qortay ka mid noqoshada ciidanka ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay walaac ka qabaan arrintaasi. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war lamida intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.